Shakiga aan ka qabo oo igu kalifay inaan baaris sameeyaa waxay ahayd, xildhibaanku markuu cudurdaar qabo wuxuu u gudbiyaa guddoomiyaha golaha shacabka. Markuu cudurdaarkiisu uu yahay mid aynan shaki ku jirin oo nadiif ah, wuxuu warqad u qoraa guddoomiyaha golaha shacabka. Wuxuu yidhahdaa: "Guddoomiye, culayskaas ay haysta, aniga ka mid noqon karo guddiga." Laakiin xildhibaan cudurdaarkiisa Facebook la imaanaya, waxbaa ku qarsoon. Maxaa jira? Maxaa Cabdiraxmaan Odowaa ku dhacay? Maxaad kala socotaa marxaladihiisii dambe? Waxaan qirayaa inuu ka mid yahay xildhibaanadii sida weyn ee kaalin wanaagsan uga qaatay waqtigii halganka ballaaran ee keligii taliya Farmaajo lagula jiray. Dadkii ad adkaa oo aad u dagaalamayay ayuu ahaa. Door muhiima ayuu leeyahay Cabdiraxmaan Odowaa, marna waa saaxiibkay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa taariikhdiisa wanaagsan ilaa iyo heer dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuudna wax badan baa lagu xasuustaa oo wanaaga. Ninkii odaga ahaa Cabdiraxmaan Odowaa isbedelo ayay dadku arkayeen waqtigii Farmaajo, xilligii ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble uu arrinta Ikraan Tahliil ku mashquulsanaa. Waxaa la arkayey Cabdiraxmaan Odowaa oo aan haba yaraatay halgankii Ikraan Tahliil aan hal maalin waqti ku bixin. Inta badan waqtigii halganka ballaaran lagu jiray ee dhexe, Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu ka maqnaa dalka Soomaaliya si uu u cagajiidayay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashada markay soo dhaweydna. Cabdiraxmaan Odowaa wuxuu mar kastaba mediaha ka sheegi jiray inuu doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale lala dhiso, isagoo weliba ku celcelinaya inuu doonayo mar kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka u keeno. Iyadoo la ogaa inuu garabkii Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa waxaa dhacay isbeddel keenay inuu hadda cudurdaar Facebook uu la yimaado. Cabdiraxmaan wuxuu rabay in uu golaha wasiirada ka mid noqdo.